Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta waa maalintii koowaad ee diiwaangelinta oo ka bilaabmatay caasimadda Hargeysa, taasi oo noqonaysa dadweynaha waxaannu halkan ku wacyigelinaynaa qofkii hore isu diiwaangeliyey inaanu iman diiwaangelinta. Maanta iyo 4ta cisho waxaa isdiiwaangelinayaa qofkii aan hore isu diiwaangelin, qofkii qaangaadhay, qofkii meel ku maqnaa, qofkii laba jeer hore isu diiwaangeliyey kaarhku ka gubtay, kaarhkii hore ka gubtay oo imika jaaniskaa la siiyey. Waxaan uga digaynaa 4taa cisho inay isdiiwaangeliyaan amba ay goobaha tagaan. Qofkii amba uu kaarhku ka lumay amba hore isu diiwaangeliyey wuu ka gubanayaa kaarhku, waayo diiwaangelintiisii hore way ku taallaa. Qofka haddii uu kaarhkii kaa lumay amba aad doonayso inaad degmo degmo uga beddelato, degmo doorasho degmo doorasho uga beddelato, waxaad tegaysaa 14ka cishee hadhay. Waxaanu leenahay dadweynaha u soo baxa, isdiiwaan geliya. Maanta waad arkaysaa kuyadu wayarhiine, maalmaha dambe haysoodhanna u dhigtaa, maalinba maalinta ka horraysay kaaga fiican tahay muwaadin. Saddexda xaafadood ee cusub ee dadka loo raray, Qalax, Malowleh iyo Naasa Hablood, saddexdaasi dadku goobta u dhow bay iska diiwaan gelinayaan. 14ka cisho ayaa loo rarayaa goobtooda oo goob doorashay noqonaysaa. Dadkaa ciddii qaangaadhay ha tagto goobta ugu dhow, tusaale ahaan Qalax oo kale inay tagto makhaayba, inay tagto Cunaqabad, Malowloo kale inay tagaan makhaayadda Inanta, Naasa Habloodna goobta ugu dhow ee halkaa ku taalla inay tagaan dhammaantoodba. Waxaan leenahay dadkaa markaa halkaa iska diiwaangeliya. Marka dambe 14ka cishaa goobka dadkii la raray ee waaweynaa ee hore kaadharhka u haystay iyo dadka cusub ee isdiiwaangeliyeyba goobtooda laga dhigi doonaa, goob doorasho ay ku noqon doontaa, saanu komishinka ku heshiinay. Aad baa u mahadsantihi.